Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War deg dega, daawadayaal. Sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka laga helay waddanka Jarmalka, dowladda waddanka Jarmalka ayaa rabta inay baaris deg deg ah ku sameyso kiisas waaweyn oo lagu soo eedeeyey wiilkan dhallinyarada ah ee idiin muuqda oo la yidhaahdo Kabtan Ayuub. Kiisaska lagu soo eedeeyey waa kiisas waaweyn oo uu ku mutaysan karo xabsiyo u dhexaysa 3 sano, 4 sano ilaa 15 sano. Laba kiis ayaa Kabtan Ayuub lagu soo eedeeyey. Haddaba yaa soo eedeeyey? Maxayse tahay ujeeddada laga leeyahay? Waxaan rabaa inaan kula wadaago falanqayn dhammaystiran oo ku saabsan wax walba oo kaa qarsoonaa oo ku aadan xaaladda Kabtan Ayuub iyo Yacquub Siyaad. Labada ninba waxaa lagu eedeynayaa kiisas waaweyn, laakiin waa ay kala daran yihiin. Ka hortabinta warbixinteenna, waxaan kaa codsanaya, hadday tahay markii kuugu horeysay, nagu soo bir oo subscribe dha channelkan si aa u hesho wararka ugu dambeeyana. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan aad daawanaysa like saar, bal sida u aragtid aragtidaadana qaybta commentiga inoogu reeb, adoo ka faala dhiibanaya xilligan ma mudan tahay in xabsiga la dhigo Kabtan Ayuub iyo Yacquub Siyaad. Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Yacquub Siyaad kiiskiisu wuu inoo dambeyn doonaa, laakiin Kabtan Ayuub ayaan ku hormaraynaa. Warbaahinada ugu afka dheer waddanka Jarmalka oo ay daalacdaan madaxda ugu sareysa waddanka Jarmalka, sida ra-iisul wasaaraha waddanka Jarmalka, golihiisa wasiirada, hay-adaha amniga, tambaarista tanisa, dhammaan waxaa la sheegay in lagu daabacay warbixino halis ah oo la xiriira nolosha Kabtan Ayuub. Kiiska ugu horreeya lagu soo eedeeyey Kabtan Ayuub waxaa ka mid ah inuu ku lug lahaa oo uu kiciyey kana qayb qaatay dagaalo ka dhacay gobolka Sool sanadii 2023, 2024. Kabtan Ayuub waxaa looga soo bandhigay muuqaal kooban oo uu ku qirayo in uu isagoo markaasi bogaadinaya ciidanka difaaca SSC Khaatumo oo leh dagaalka gala, dagaalka waa inaad si fiican uga qayb qaadataan, waa inaad si fiican iskaga dhicisaan SNM iyo ereyo kale. Muuqaal ayaa lasoo bandhigay. Sidaas si lamida waxyaabaha kale lagu eedeynaya waxaa ka mid a inuu qayb ka ahaa dhalinyaro hub loo dhiibay oo markaasi dagaalkana ka qayb qaatay. Xataa waxaa laleeyahay bogaadin keliya maysan ahayn ee xataa dagaalka waa uu ka qayb qaatay, sida ay wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan. Kiis kale oo aada u weyn ayaa isna jira oo ah arrimo burcabadeednimo. Maadaama burcabadeedu ay ahaayeen kiisas waaweyn oo muddo soo jiray, Kabtan Ayuub waxaa laleeyahay wuxuu ka qayb qaatay fal burcabadeednimo ah oo si weyn u dhaawacay reer galbeedka, gaar ahaana Yurub oo Jarmalku ugu horeeyo. 2014-kii ilaa 2015 ayaa laleeyahay uu ka qayb qaatay. Waxaa la wareystay laba qof. Mid wuxuu ku sugan yahay waddanka Gaana, wuxuu ahaa shaqaalihii la socday markab Kabtan Ayuub iyo koox burcabadeed ah ay qabsadeen oo madax furasho ay ka qaateen. Ninkaas ayaa sawirka la tusay. Waxaa la yidhi, "Ninkan ma taqaanaa?" Wuxuu yidhi, "Ninkan waan aqaanaa, wuxuu ka mid ahaa rag dhalinyaro ah oo weliba kuwa ugu yar buu ku jiray dhalinyaro qabsatay markab laga leeyahay waddanka Faransiiska oo calanka waddanka Gaana watay, biyaha Soomaaliyana markaasi marayay, gaar ahaan aagga Eyl." Weriye Jamaal Cusmaan oo ah weriye caana ayaa isna la wareystay. Wuxuu leeyahay weriye Jamaal Cusmaan, kiiskan burcabadeednimada waan ku caddayn karaa Kabtan Ayuub. Haddii kiiska burcabadeednimada lagu helo Kabtan Ayuub, 15 sano oo xariga ayuu mutaysan karaa. Haddii kiiskaas lagu waayo oo lagu helo kiiska kale ee la xiriira arrimaha dagaal oogiddana, wuxuu mutaysan karaa 2 sano, 3 sano, 4 sano ilaa iyo 5 sano iyo barmeelahaasuu mutaysan karaa. Haddaba bal wax yar waxaa ila daawataan ninka dhalinyarada ah oo isna ka mid a dadka aaladda TikToka isticmaala oo si fiican u sharaxaya cidda ka dambeysay in la soo oogo ama dacwad lagu soo oogo Kabtan Ayuub. Bal muuqaalkan wax yar ila daawada, waxaad fahmaysaan wax badan oo idinka qarsoonaa oo kiiskan la xiriira. Bal wax yar muuqaalkan ila daawada.
Kabtan Ayuub iyo Yacquub Siyaad, yaa ka dambeeyey dacwadda labadaa dhalinyaro ee dalka Jarmalka? Dad badan waxay aaminsan yihiin reer Somaliland inay ka dambeeyeen, gaar ahaan reer Sheekh Isxaaq, laakiin arrinku sidaa maahan. Isaaq un waa la isaga darsanayaa mooye, arrinkaana idinka dabageynaya inta aan ka ogahay. 18-kii bishii February, waa 18-kii bishii labaad 2024-kii, sanadkii lasoo dhaafay, waxaa magaalada Garowe lagu xiray weliye Jamaal Maxamed Cusmaan iyo gabar markaa isaga la shaqaynaysay oo ka socday Channel 4 dalka Ingiriiska, iyagoo arrimo shaqo u tegay Puntland. Magaalada Garowe markii ay tageen 18-kii bishii labaad, Garowe ayaa lagu xiray. Weriye Jamaal waxa uu sheegay ama dadka qaar ay ogaadeen in Kabtan Ayuub uu ka dambeeyey xarigga weriye Jamaal iyo gabadhii la socotay Garowe marka ay tageen. Weriye Jamaal muddo ayaa lagu hayay kooban Garowe, kadib waxaa lagu celiyey diyaarad u socotay dalka Etoobiya, waa la tarxiilay isaga iyo gabadhii la socotayba.
Weriye Jamaal aad buu uga carooday arrinkaa. Waxaan maqlay weliba inuu sheegay Kabtan Ayuub inuu ku yiri Kabtan Ayuub, haddaad awood ku leedahay Puntland ama Garowe, meelaan kaaga awood badanahay baa jirta. Kabtan Ayuub iyo weriye Jamaalna dagaal baa ka dhexeeyey oo Facebooka dacayado fara badan isku mariyeen. 18-kii bishaan hadda lasoo dhaafay ee bishii lixaad waxaa kulmay Daahir Calasow iyo weriye Jamaal. Weriye Jamaal marka wuxuu geed gaaban iyo geed dheerba u koray sidii uu u dacweyn lahaa Kabtan Ayuub. Wuxuu akhbaar ka helay marka dhalinyaro fara badan oo social media ku jirta, oo qaarkood xitaa ay majeerteen yihiin, oo magacooda intaana ka sheegeyn, oo magaca Ilaahay, runtaan idiin sheegayaa, magaca Ilaahay, rag majeerteena ku jira. Weriye Jamaal dadka akhbaarta siiyey oo Jarmalka akhbaarta soo siiyey, Isaaq bilaashaas loogu rafanayaa. Kabtan Ayuub wuxuu ahaa wadankii marka uu joogay Isaaq ma aysan ogaan karin, aqoonna uma aysan lahayn. Kabtan Ayuub waxa uu ahaa waxaa yaqaanay oo keliya reerkiisa, dhalinyaro majeerteena ama reer Puntland unbaa yaqaanay, informationkiisu buuxa. Ilaa iyo waxaa loo tegay xalay, waxaa la waraystay nin Gaaneys ah oo dalka Gaana jooga ayaa la tusinayaa sawirka Kabtan Ayuub. Waxaa leeyahay, ninkaan mataqana? Halkaas uu leeyahay, yes, waa aqaanaa ninkan, nimankiina haysta ninkii ugu yaraay buu ahaa Kabtan Ayuub. Kama laba ma hubtaa baa leeyahay, kama labalabeynaya buu yidhi inuu ninkaa yahay dhallinyaradiina afduubteen, weliba ninkii ugu yaraa. Isagoo ugu yar buu wuxuu ahaa nimanka ugu awooda badan, hadalkooda ama command ah hadalkooda la maqlayay. Wuu caddaynayaa. Marka waxaasoo information oo dhan Soomaali unbaa bixisay. Isaaqaa kale waa lagu rafanayaa mooye, arrinku Majeerteen iyo weriya Jamaal ma dhaafsiisana. Daahir Calasow waa uu soo raaci karaa. Daahir Calasow isaga afkiisa ka qirtaba inuu CIA da iyo FBI da iyo sirdoonka Yurub iyo Maraykanka inuu xiriir kala dhexeeyo. Daahir Calasow waa uu sheegaba. Daahir Calasow isagiisa ma qarin, laakiin dacwadan shuqul kuma lihi buu yidhi Daahir Calasow. Ma hubase anigu weriye Daahir Calasow iyo weriye Jamaal 18-kii bishii lixaad maxaa kulmiyey? Adigu isweydii. Anigu hadda ma dhahay Daahir Calasow arrinka uu ku jiraa, laakiin waa iswareysteen labada nin. Full information buu Daahir Calasow siiyey weriye Jamaal. Ninka number one dacwadda marka ka ah ee la googo'ay ee Kabtan Ayuub waa weriye Jamaal. Kiiska Yacquub Siyaad isaga yaa garab ka geystay. Yacquub Siyaad reer Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq iyo Soomaali kale oo isaga dacweysay ama shuqul kule ma jirto. Ninkan Xasan Sheekh Maxamuud uu taageeraa iyo Xamsa wuxuu qaato Ilaahay baa og, anigu hadda idinma sheegi karo. Dani bay isku kacsanaayeen iyo maamulka Puntland. Waatii 10 sano lagu xukumay oo la yiri jambal loo tuuray argagixisadaa taageertaa Daacish. Waatuu yimid madaxweyne ku-xigeenkii Puntland Lugatoor, waatuu imaanayay Puntland Jarmalka. Yacquub Siyaad dacwadiisa waxaa fududeeyey maamulka Dani. Kabtan Ayuub dacwadiisa waxaa fududeeyey weriye Jamaal. Isaaqa baan shuqul ku lahayn, cirka cid kalaan shuqul ku lahayn. Keliya waxaa taageeray oo akhbaarta Kabtan Ayuub ee noloshiisii hore bixiyena waa rag Majeerteen ah.